Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa waxyaalo badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa, waxaan rabaa kooxdii Barcelona ahayd, qacda adduunka ka yeerta bo, qacda adduunka aa ka yeerta, qacda adduunka ka yeerta. Markaan ku dhahay waxay tahay Luis Diaz ayay rabtay inay qood qood ku qaadato. Liverpool way diiday, waxay taagan tahay habarteeday ka tahay. Waxaad ogaataa Barcelona waa laga diiday. Waxaa leeyihi lacag 80 milyan haddaad haysan, albaabkiina soo istaaganaa leeyihi. Reject ayaa lasoo siiyey. Waxaad ogaataa reject haba lasoo siiyey. Muxuu waxay isdhehaysa ninkan, maadaama aabihiis oo Barcelona oo taageero, familkiisa Barcelona ay taageeraan ninkan, saas darteeda waxa uu imaan doonaa Barcelona ay dhahay. Barcelona maxay rabtaa? Barcelona dhaqaale darra ayaa haysato. Barcelona player kama bixi karto 70 milyan ilaa 80 milyan kama bixi karto. Waxaad ogaataa Barcelona dhaqaale daro xoogan ayaa haysato Barcelona. Waxaad ogaataa Barcelona haddii ay awoodo ay dhiibi karto 70 milyan ay dhiibi karto, cunugii Isbaanishka ahaa ay dhiibi lahayd oo xulka ay iskula dhiilaan, adiga saawad ogna Yamal ay wada dhiilaan, kaas ayaa adiga ay qaadi kartay. Laakiin waxay rabtaa af Soomaali iyo khataata inay ku qaadato ayay rabtay. Liverpool way ay diiday, waxay taagantahay 85 milyan lacag haddaad haysan, albaabkii yaa soo gargaraacay. 85 milyan haddaad haysan, albaabka odayga hab soo garaacnaa liirinayo. Reject ayaa lasoo siiyey. Meel walba ay ku qoran tahay walaal. Aniga waxaa iska dhahay ma Twitterka meel alla maha rabto tag, waxaad ogaataa in ay qoran tahay tan rejectiga reer Barcelona, biyo ku caba, kiniini ku caba, Luis Diaz no aa layiri. Waxaad ogaataa inta hore hataa sanadkii dhammaahayo oo kale hataa Man City taa soo gashay ninkan, Liverpool way diiday. Waxay taagan tahay ninkaan ninkii 80 keen ha qaatay, ninkii 80 aan keenin albaabkoo ka baxay taagan tahay. Asxaabteeda qaaliga, waxaad leeyahay inta horena la joogtay, soo dhawaada mar labaad.